Maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo ayaa xadhigga ka jaray meherad ganacsi oo la magac baxday Red Sea Fuel Station and Business Center oo laga furay magaalada Ceerigaabo. Munaasabadda xadhigga lagaga jariyay oo ka qabsan howlkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo degmada, salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey qaybaha ay ka kooban tahay Red Sea Fuel Station and Business Center ganacsade Cabdiqaadir Faarax Maxamuud oo ah milkiilaha meheradani.
Dhismahani wuxuu ka kooban yahay kaalintii shidaalka, hoolkii xafladaha iyo seminaarada, cafeteriyadii oo restaurantkii ah, leebaajadii, intaasoo qaybood buu ka kooban yahay. Waxaa intaa raaca supermarketkii, waxaa raaca spare partskii, dhammaan waxaasoo dhan buu ka kooban yahay dhismahani. Ilaahayna waa nagu guuleeyey.
Salaadiin, cuqaal, waxgarad, xildhibaano, aqoon-yahan, haween oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna si isku mida u soo dhoweeyey meheradda cusub, iyagoo ganacsatada kalena ugu baaqay inay ku daydaan horumarka uu ku tallaabsaday ganacsadahani.
Halkan waxaynu ku furaynaa maanta oo xadhigga ka jaraynaa hudheel, maxaa la yidhahdaa, Red Sea, kaalintan Red Sea iyo restaurant isku jira ayaynu maanta xadhigga ka furaynaa oo aynu xadhigga ka jaraynaa.
Waxaan aada u hambalyeynayaa Xaaji Faarax oo aanu halkan deris ka ahayn muddo dheer, iyo dhaqaalaha kaga baxay oo aan ogahay, iyo dhibaatada ka qabsatay. Dhibaato aada u fara badan iyo dhaqaale aada u fara badan ayaa halkan ka galay. Waxaynuna ugu ducaynaynaa in Ilaahay uga soo celiyo.
Wuxuu ka soo bilaabay foostooyin, halkaasuu kaalmaha muddo dhan buu foostooyin wax ku iibin jiray shidaalka. Iminka maanta waa ta uu halkaa gaadhsiiyey. Insha Allah Ilaahay u barakeeyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa mashruuca kan ganacsi isku dhafan ee sida la sheegay dhowrka qaybood ka kooban. Runtii waa mashruuc loo baahnaa, wax badanna ku soo kordhinaya magaalada.
Xafladdan wanaagsan ee quruxda badan ciddii ka soo qayb gashay ducadeedana Allah u aqbalo. Inta ay iyadu ka kooban tahay ee isugu jirto mid walba Ilaahay ha uga barakeeyo.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ganacsadaha weyn ee Xaaji Faarax Maxamuud.
Ganacsiga xaajiguna waa horaa dee looga hadlayo, waa soo jireen, waa ganacsi guuna weyne Faarax Maxamuud. Isaguna haddeer muddadii uu shaqaynayey kaalintii saddexaad baynu xadhiga ka jaraynaa oo mashruuc badan isugu jirta iyo qaybo badan ka kooban. Marka xaajigu runtii horumarka waa ku suntan yahay oo waa la og yahay, iyadoo kaalmaha shidaalka tinag wax lagu miiso ayuu kaalintii ugu horreysay ee barnaamijkan digitalka uu inoo keenay ee bamkan, markaasaa lagaga dayday oo ay kaalmaha kale fureen inay iyaguna bamamkaa keenaan. Marka maantana wuxuu soo kordhiyay isna mashruuc kale oo weyn oo runtii aan lagaga dayan doono.
Runtii waan u hambalyeynayaa Xaaji Faarax Maxamuud oo magaalada ku soo kordhiyey kaalintan casriga iyo supermarketkaasi wata iyo hoolkan. Runtii waa dhismo aad iyo aad u wanaagsan oo casri ah.
Hoolal sidan oo kale macnaha standard ah may jirin, meel car wash oo waxa weeyaan sida ay u samaysan tahay tan oo kale, restaurant, supermarket oo weliba ku yaalla waxa weeyaan meel bilicda magaalada aad ishu ay u qabanayso.
Aad baan uga hambalyaynayaa. In badan hadda waxaa la lahaa qurbo joogga. Maanta qurbihii faa'iidadii taalle way soo dhammaatay, ama ha noqoto Yurub ha noqoto ama Carab ha noqotee, dhaqaalihii laga heli jiray way soo xidha. Africa ayaa maanta loo soo socdaa.
Cabdiqaadir Faarax Maxamuud uu furay, waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, ha ka dhigo mid barakaysan oo Ilaahay ha kugu nabadgeliyo baan leenahay.
Annaguna waxa weeyaan dee waa ducada waanu ku raacsannahay, insha Allah bismillaahi kariim. Mashruucan dee midkii barakaysan baa Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu ahaado.
Tan iyo kuwo kaleba Allahu barakeeyo, owlaadda Allahu barakeeyo, xaska Allahu barakeeyo.
Waxa uu geliyey in ka badan Allah ka siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Maxamuud Olol Jaamac, taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax, iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, oo iyaguna dhankooda si isku mid u soo dhoweeyey meheradan iyo ganacsadahaba.
Cid kastoo reer Ceergaabo ah oo TV-ga inaga daawata ee aragta Ceergaabo siday u horumartay, inaanay ka baqinayn horumarkaa ka qayb gasho, inay horumarkaa ka qayb gasho.
Xafladan daafurka ganacsigan Cabdulqaadir Faarax waanu hambalyaynaynaa. Wuxuu inooga baahan yahay waa duco. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo.
Xaajiga dee ehelkiisi weeye baa la yidhi, ganacsigu waa ehel buu yahay, dee ehel. Markaa isagu aad baa looga hadlay, waana laga warramay. Xaajigu wuxuu yidhi dalkayga nimcaa fadhida.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.